Tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa Qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligelin ka bixin. Haye. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteed. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay. Afkaygana waa ka Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka waa ka dhacaa qalad.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkayga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkayga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkayga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhilla ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay. Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadi meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay
Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhiba oo Fayrus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaad public apology bixiso. Hadalkii ma fahamtay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado Fayrus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan wallaahi oo bilaahi madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Wasiirda ceelay.
Inanta haa amay Boqoradda haa meeshaabaan saarnay.
Saamiye wey, Saamiye.
Gabadhu way soo fuushay, inanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuushoo ka hadashay. Videogu wuu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa.
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira ku jiro.
Taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaystay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhan baa annaka ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoosay. Ilaahay
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallaahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro. Anigu hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda? Asma. Asma Soomaali.
Haa, waa ku qanacsanahay abti.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Saarantiina.
Abti, 100% int bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Ala su'aalo geliye marka. Ala su'aalo geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey, hooyada naas.
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaahi adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asboy, dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa. Looyaraan kugu xirayna Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudubto wey. Laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay daawo, wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Ah, marka gabadhaanu gabadh qalbi xun uma eka ayadaa ah.
Dee iyada waa isfahmi weynay.
Markii Body language loo akhriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitude-keeda la yaqaanaa xun, attitude-keedu fiican yahay.
Wallaahi de mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha
Marka Asma, iscafiya. Adiga cafiska bilow, adaa hooya ah. Raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey de maasha Allah, gabadha gaariya Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo. Hadays Allah, Soomaalida xagkaa joogto gacanta ii wala taaga gabadh hadaysa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cirra amuu lahayn.
Maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyada ka raaligeli.
Waalid Adeec Ilaahow nooga dhig, Ilaahow waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Masha. Hooyo raaligeli, ay raaligeli hadalkaaga dhacay qaladka.
Oh, sorry, mood baan ku jiray. Waxa weeyaan Carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga weli hooyaday baa tahay.
Codkaaga la maqli maayo.
Lama maqle niyow, callka iga daaya asxaabay, please, waa ini baryaa, callka hala iga daayo.
Codkaaga ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa ayada?
Waa la maqlayaa.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Ha, haddaan ku maqlnaa, hadal haddaan ku maqlaa.
Okay, waxa weeyaan Carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga maamadayna meelna kumaynu kala tegayn. Markii horeba jacayl waalidnimo iyo kalgacayl iyo hooyanimo intaba horaa ugu bandhigay. Maalintan abaabkaaga kasoo galo waxaan ku yidhi, "Maama, wixii tegay daad ha raacee, isoo dhaweey, inantaada cusub baan ahay." Waa tegay maama.
Aniga albaabka furay.
Maama waa tegay wixii tegay.
Maasha Allah.
Haddana maad aragtay bacdamaayo oon maanta maxkamad iskula imanay oo halka ummadaa qof intaasoo kun oo qofkiisa iskula hor imanay. Waxaa ku leeyahay, maamaday macaan, maanta hooyo kale ma lihi. Khayrka inuu hooyo ii noqdo waxaa iiga qurux badnaan lahay inaa adiga hooyo ii noqotid, inaa adiga garab ii noqotid, inaa adiga habaryar ii noqotid, inaa adiga wehel ii noqotid, inaa adiga maanta sidaa gabdhahaaga u waaninaysid oo hoosta ugu haysatid oo maama u leedahay, inaa anigana madaxa ii salaxdooda tiraahdid. Waayo inan yaroo waxaan yahay wadanka ku cusub, magaalada garanayn, waxyaalo badan fahansanayn, waqtigu ka sii caleeyey, dhab weyday, walaal weyday, ehel weyday, garab weyday, oloshay, ilmo xanuunsanaysa haysatay. Markaa maama macaan, haddii Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, bogeynana burcad Allah isku mariyo. Maama, waa ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa. Ma fahantay? Waxana shaydaan bay ahayd. Waxa weeyaan da wixii tagay daadaha qaaraan leeyahay, wixii tegay daad ha qaado, ishii bugtayna ku qabowsaan leeyahay. Ma fahantay? Marka lama huraa waa caws jilaale, inan iyo hooyadeedaana isku ahaano.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allahu akbar, ilaa odaa mahadsan, maasha Allah.
Daahiro walaalkayo, walaalkayo, kelmad yar baan ku darsanayaa maanta.
Haye.
Walaalkayo, hadalkaa waad wala maqlaysiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ee waxa lay ballan qaadaa, Daahir Cali Sowo, walaalkayo, inantaayi maanta inay dib isku bedelin, baaske khaladkaa mar baan galay, mar labaad Daahir Cali Sowo ma doono inaan galee. Walaalkayo, ii ballan qaada.
May, ballan waa ballan. Gabadha anaa gacanta ku haynaya insha Allah. Gabadhaas gabadh
Arrintaayi inay mar dambe igu soo noqon.
Qalbi fiicanta Asma, way qalbi fiicanta Asma.
May,
Waa macana ku dhacday mahane.
May, anu qalbigayga waa anigii markii horeba, Daahiro walaalkayo, furay. In markiiba aniantaan maqlayba memba sanad aan ugu bilaabay warqadaheyga. Anigu waxba kama qabo, me inantaayi mar kasti madaxaaban ka dhukan ah, way tidhaahdaa, waa igu soo noqota. Ee ballan ummaddaa Soomaaliyeed intaad jug joogto, ballan
Ballan waay, ballan waay. Aabbaye, arrintaada anaa gelaya. Aabbaye ayadana.
Okay, arrin baa ka dhiibanayaa maama.
Haye.
Ballan.
Inaka oo life ku jirna intaasoo qof
Ballanta horta qaada.
Haye, sugaa qaadaya.
Horta isu Isu maama, isu.
Haye, Faris.
Ay, way noo dambayni, way noo dambay, qurux badane. Way noo dambayni.
Haye, Faris. Mudgal Fayrus, haye, mudgal.
Ay noo dambayso. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan dad waaweyn baan nahay. Dumarkuna hadday mar dhalaan waa iskaba leegyahay, way yar tahay iyo way weyn tahay, meesha ma taalo. Ma fahantay? Maanta aniya adigu isku fac baan nahayba. Sababtaan isku fac nahay, mar haddii adna hooye a tahay, anna aan hooye ahay, maxaa is dhaanaa? Waxba isma dhaano. Ma fahantay? Ummadda hortiisa wakaa gaadhigaygii bartaa yaalla, intaa soo istaadho gurigaaga dibadda uga soo baxdid, madax iyo mijo ma ogoshahay inaan ku qaado?
Walaalkii Daahirow, ma ka jawaabaa?
Si fiican bay kula haasho, gobonimo leh, haa.
Maan ka jawaabaa?
Haa.
Waxaan uga jawaabayaa, maan nii sheegaa?
Haa.
Kelmad baan icajabin ee ku hadashay ibika. Isku mid baan nahay ma nihin isku mide. Hooyiya ilmaheegu weligeed isku mid ma noqdaan.
Waay.
Deja kelmadaabaaba khalada.
Waaya.
Kelmaddaa aniga uma qalmo, ila midna ma tihid. Taa waa inay ii caddayso inay ila mid ahayn.
Maya, hooyo hataa adig hooyo.
Haa dee, ila midka no ila mid.
Af Soomaali saas kama wada, ayada waxay ka wadaa dumar kuwas qoomaanba mar hadday dhashaba.
May, Daahir Cali Sows, ininku Soomaali baa tiin, anaku reer Jabuuti baan ku naho.
Waxaa dhahaa Ida abaalay Waa dhegeyso horta, dhegeyso horta, ku shactare, dhegeyso.
Waa la fahmayaa.
Reer Xamarka annaga heesaan qaadnaa, moogta. Heesta waxay dhahdaa hooyada uu qabo aabbaha waxaa dhahdaa: "Idda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkaydu misaay." Macnaha annaga eedada waa mar kasta waa ku tiigsanaa.
Waa.
Ma fahamta adiga? Marka dadka waxay dhahaan eedada markuu ninka qabo ilmaha kale ee bahda kale ah madaxa ka garaacdaa, waa eedaynaa: eedda arxanlaay, eedda abaalaay, eedda sidaas waxaas ilmahana laga dhaadhiciyaa. Ma fahamtay?
Hadda waa caadaan u leenahay.
Haa, caada u leenaha. Marka hadda wax fiican bay ku hadashaa Asma.
Ee Anigu caadadii waaban jebiyo. Maasha Allah, gabadhan baan soo keenay oo weliba Caruurteedii keenay oo aqalkayga labadee caruurahoogu fadhiyaan oo weliba caruurteedii sii korinayaa.
Okay, anaa marka mid baan kaa ballan qaadi. Mid baan kaa ballan qaadi.
Maxaa iga maqan? Edo waa maasha Allah iyo boqornimo. Inantanna waan salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku daayo, Ilaahay meesheedaa badhaadhaha uga dhigo, aabaheed uu
Anaa waxaan kaa ballan qaadaa inay kugu soo laabayna, Asmo, adiga.
Waka ballantawnii qaada bas waan inu
Anaa ku ballan qaaday waalidnimada ka fiicnaato. Okay, qodobka aabbaheedna waxaan isku dayayaa.
Aabaheedna wallaahi waa odaygaa 20 jirka ah, dibadda uu joogaa, siday doonto waa ula xidhiidhi kartaa anigu.
Aabba anaa bal isku daya arrintaan dhex ani aabba wada hadlayna iyo qof kale telefoonka.
Waka walaalkayo.
Annagii aabba iyo Marka khayran kugu og adig waa ku fasax.
Kuma dhex jiro. Waka walaalkay, boqor Boqor waa ku soo salaamaya.
Cafi salaam. Cafi salaam Calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Asmahay, waxaan rabaa marka aniga isku soo laaban.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya sharaf.
Ii sheeg marka, maxaa annaga nagarta kuu qabanaa? Maya, adduunka masaalixa laga shaqeeyaa. Intee dad isku diri lahayd oo wax burburi lahayd, waxaa fiican in wax laysku hagaajiyo. Maanta waa adduun. Asmahay, maxkamad maxaa ka codsanaysaa? Maxaa u baahan ta ku siiyaa? Sheeg.
Maxkamadda horta waxaan ka codsanayaa waxa weeyaan horta Soomaali Nabi Maxamed 24-kaa qof ay hortaagan waxaan ku dalbaday inaan halkaa intaan ka baxo aan madax iyo mijo hooyaday soo cafiyo. Laakiin waad arkaysaa in weli ay wax jiraan.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Aniga waad i qabsan kartaa, Daahirow, sidii ilmahaaga ayaad iila dhaqmi kartaa, madaxana waa kuu foorarin karaa, laakiin still Soomaali waa ujeedaa, adna waa ujeedaa. Okay, qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaadeen maxkamadda uga baahanahay: kow, inaan xaqa ubadkayga helo.
Kow.
Laba, inaan xaqaygii dulmanaa een qaawanaa aan helo. Saddex, inuu aabbahay maxkamadda la iisoo fadhiisiiyo. Ma rabo private.
Maya, ani waxaan rabaa marka hore aniga inaan berita aabbay aniga aan ku hadalno telefoon iyo qof kale oo Faransiiska yaqaano, inaan sheekaysano, inaan attitudekiisa ogaado iyo wuxuu rabo. Haddii arrintu ay tahay arrin lagu xallin karo privatena, inaan private ku salay, sababtoo ah adiga aabbaha dee xogay waa hard, adiga gabar iyo aabbahe hard, markasta adaa lagu eedaynaa, waa laga guulaysanaa.
Waan ogolahay, waan ogolahay, wax kasta oo dusha la iga saaro.
Okay, marka hadda waa xanaaqsan tahay, waa xanaaqsan tahay.
Waa aabbahay, waan ogolahay.
24 saac sug, 24 saac sug, waa xanaaqsan tahay hadda adiga. 24 saac.
May, wallahi waan ogolahay, ma xanaaqsani aabbo. Iyo aamin.
Waa iswacayna, adiga iswacayna horta, waa sheekaysanayna.
Ya.
Adiga anaa soo wacayna, waa sheekaysanaynaa.
Marxabo, waan ku ogolahay.
Okay, arrinta lawyerka soo qabso, waa lagaa bixinayaa. Waxaa u baahan tahay. Maasha Allah.
Oh my God.
Nawaal, Nawaal, maasha Allah.
Marka arrinta aabbo waa lagaa caawinayaa, waa lagaa garab siinayaa. Xogaa waxaa nacayaa gabar waad yar aad tahay in la dhaho waa caasi iyo aabbaheeda la muranta iyo ma fahamta?
May, anu inaan murmo diyaaru ma
Qodob kalena waa kuu sheegaa, reer Jabuutiga dhaba kaa dhaafaya, nin soo Soomaaliya kugu darayaaba. Iskaba dhaaf Jabuutiyaankan iyo Faransiiskooda iyo ku hadalkoodaba dhinaca ka maraysaa. Soomaaliyaan ku raraynaa, iska dah, ka tag, ama abtiyaasha Hargeysa ku raraynaa ama Muqdisho ku raraynaa.
Abtiyaaladay waa kuwa intay u wadiyo dhiibeen igaga dhaqaaqay.
Ya?
Abtiyaaladay ha igu celi mar qaba.
Laakiin ilmaha laba nin isaaqa soo guursata soo ma?